Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, waxda leeyahay waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Allaha u naxariistee taliyihii abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Sulnuuge, oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Rabbi ha u naxariistaan leenahay sargaalkaasi qaaliga ah ee shalay ku baxay dagaal ka dhacay gobolka Mudug, meesha la yidhahdo Jeexjeex. Sargaalka oo markii hore dhaawac soo gaaray, deetana dhaawicii u geeriyooday. Maanta ayaa marka magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey, halkaas ayaa lagu aasay. Waxaa kasoo qayb galay taliyihii ciidanka, saraakiil fara badan iyo ciidan dabley iyo intaba kulli waa kasoo qayb galeen, iyo ehelkii iyo asxaabtii. Halkaas ayaa saaki lagu sagootiyey oo lagu macsalaameeyey oo yacni la yidhi "Bye bye, taliya Sulnuuge." Marka taliya Sulnuuge, Allah u naxariisto, koleytaba wuxuu ahay sargaal qaali u ahay oo ka baxay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii. Marka waxaan leenahay waqtigiisii ayaa dhammaadee, aan u wada ducayno inuu Ilaahay meel qabo u mariyo, qabrigiisna Ilaahay u waasiciyo taliya Sulnuuge. Runtii waayahay, ciidan ka tirsan ama saraakiil ka tirsan beesha uu kasoo jeedo taliya Sulnuuge oo beesha Baadicadda ah ayaa wacad waxay ku mareen in ay u aari doonaan, in ay u aari doonaan oo aan loo ooyi doonin taliya Sulnuuge, eena uga aari doonaan kooxaha argagixisada ah ee dilkiisii ka dambeeyey. Waxay sheegeen saraakiishaasi in taliya Sulnuuge aan loo ooyi doonin, balse loo aari doono, balse loo aari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay taliya Sulnuuge waa in loo aaraa, waa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay u aaraan. Beesha Baadicadda waa inay u aartaa oo yani ka soo jeedo uu ka dhashay taliya Sulnuuge. Wuxuu ahay sargaal qaali ah ayuu ahay runtii oo ka baxay maanta qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha markaa wacad ayay ku mareen in taliya Sulnuuge yani u aari doonaan, ayagoona ka soo jeeda heeb ahaan beesha Baadicadde oo uu ka dhashay taliya Sulnuuge. Waxay ahaayeen ilma adeertiisa. Waxay yidhaahdeen waan u aari doonaa, waana ballan inaan 100 khawaarij ah aan ugu aarno oo amiirre ay ku jiraan runtii. Marka waxaan leeyahay Baadicaddo, hadaad wax u aareysaan, maasha Allah, kaca idin leenahay. Ha, waa in loo aaraa taliyaha, waana ku qasban tihiin inaad u aartaan, sababtoo ah taliyahan nin qaaliyow ahay, nin qaranka Soomaaliyeed ka baxuu ahay, gaar ahaan nin wuxuu ahay beesha Baadicadda ka baxay, beesha Baadicadda ayuu ka baxay. Maanta haddii la yidhaha loo aaro, cidda u aareyso Baadicaddo waa adinka. Ha, adinka weeye, cid kale u aari mayso. Inaad u aartaan adinkaan idinka rabaa. Ciidanka xoogga dalka tooda gooni waa, aarkooda dagaalkooda waaba joogtee, laakiin adinka waxaa la rabaa inaad fulisaan mishimo ya diyaarsan oo soo diyaar garsateen oo qorshaysan. Waa inaad ku fulisaan kooxaha argagixisada ah runtii. Mana weynaysaan, mana weynaysaan meelaad uga aartaan, ka weymaysaan. Hiiraha laftigeeda uga aari kartaan, Buurweyn iyo meelaha ay tataagiin videogaas iyo ya deegaanadaas aad uga aarsan kartaan xataa. Marka waxaan dhihi lahay koleytaba insha Allah waxaan leeyahay taliya Sulnuuge Allah u naxariisto. Saaka ayaa la aasay, saaka ayaa magaalada Muqdisho lagu aasay. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyaan leenahay taliya Sulnuuge. Waa yahay, intaas hadaa uga baxo tacsida taliya Sulnuuge. Kooxda Hirshabeelle ee Beledweyne fadhisay afarta ah, horta dagaal xun ayaa ka dhex dhacay. Waxaana la isku qabsaday lacagtii isbaarooyinkay ka aruursanayeen. Waa kuwa Beledweyne joogo yaa shalay waxba horta yacni inay wax iska dilaan basaa u dhinid ma ogiye. Shalay horta yacni wax u dhinaay oo dagaala ma jirin. Farahay isla galeen, waa la isdiriray. Waxaa la isku diriray kastan magaalada Beledweyne yaallo oo lacagaha ay ka qaadaan ay ka aruuriyaan ayaa shalay laysku diriray. Waxaana laysku haystaa waaba adduunyo cusubba. Waxaaba laysku haystaa oo lay barayaaba lacagta laga aruuriyo ee kooxdaasi ka aruursa canshuuraadka isbaarooyinka abuurta ay ka aruuriyaan, waxay siiyaan Cali Guudlaawe 60% Cali Guudlaawe qaataa la yiri. Waa adduunyo hor leh, adduunyo hor leh. Ayagoo deegaankooda dhulkoodii joogo oo yacni dadkoodii lacag ka aruurinayo, Cali Guudlaawe oo Jowhar fadhiyo yaa inay lacag ay siiyaan, walaahi bilaahi tallah, waa daciifnimo, waana dulinimo, waana dayuusnimo, waana doqonnimo, waana jaahilnimo weeye xaqiiqatan. Ha, walba ayaga may cunaan. Cali Guudlaawe maxaa ka quseeyo? Walba ayaga may iska cunaan. Ileenbu wuxuu waaba gabdho. Horaadi kugu sheegay waxaan dad ahayn, aniga inays dad ahayn. Waxaan horaadi kugu sheegay gabdho Cali Guudlaawe qaba weeye. Ha, masaariifta Beledweyne uga dirayaan.
Shacabkii reer Hiiraan lacagta laga qaaday Cali Guudlaawe u dirayaan 60%, 40% ayaga askaraha la yidhi. Bal fiir, Ilahdii ku dhaariye. Waayahay, shala marka way ka dhex tafatay, waxay uga dhex tafatay lacagtaan kuwa ay dhexdooda waxay isku qabteen lacagta Cali Guudlaawe loo diri maa. Cali Guudlaawe waxaa naga qusay iyo annaga aan cunno waaye iyo maya waa Cali Guudlaawe madaxweyneheenna waaye, madaxweyneheenna waaye, waa loo dirayaa. Yaa nacallaa madaxweynihiina iyo majihiinaba ku yaalle. Qoorta isku galeen qartab, asagiyaa xal dhan iyo shal dhan dhexdhexaadinaya ku jiraa layidhi. Asiga Cabdullahi Sufuro xal ilaa iyo shal dhan waa wada hadlayaan, qad telefoonka iskagama bixinaa layidhi. Ha, arrinta hala dejiyo, arrinta yaan kor loo qaadin, baasha hoos ha loo dhigo, gacmo geeli jire hoos ayaa loo mayraa, baasha yaa banaanka naga imaanin. Waa ilaan dad tuugnimo ku heshiiye, waa qaacinimo ku heshiiye waaye. Warkood inuu banaanka yimaado ma rabo, ma rabaan ayaga. Warkood inuu banaanka yimaado oo la maqlo ma rabaan, balse laakiin waa la maqlayaa. Sawtan aniga haddaba aan ka hadlayo, waxbaa qarsoomayo, wax qarsoomaya haba yaraatee ma jirto. Marka koleytaba hadda xaalkoodu ma aqaan meeloo marayo, balse shalay waxay kala tagtay, waxay keliya kac iyo kud iyo ked iyo qor isku taagay iyo yaa iyo waxay kala qabtaay kala celiyay. Nin yidhaha Ciilow Joobale ayaa ku dhex raftay, Ciilow Joobale ayaa ku dhex raftay oo dhexdhexaadinta shalay galay oo ku wareeray ilaa Cabdullaahi Sufurowgii yimid. Wixii baa laisku dhex galay xalay. Waxaa soo wactamay Cali Guudlaawe. Arrinta markii la gaarsiiyey, waxaa hala joojiyo uu yidhi. Waxaan leeyahay meesha maamulka ku jiro, waxaan leeyahay u hogaansanaada shuruucda iyo amarka, amarkana ka qaata ninkliya guddoomiyihiina wuxuu idin farafartooma. Lacagaha canshuurtaane sidii yani wax lagu wada jira ama wax lagu basareyn jira ha lagu basareeyo. Wuxuu rabaa 60%kiisoo raba inuu qaato asaga. Intaasoo ara dan ugu jirtaa, wax kale danka mala. Waxa aan hadday isdilaan iyo hadday islaayaan, asaga danka mala. Cali Guudlaawe danka ma lahan. Kistaas uu qaadanayo ayuu eeganayaa oo keliya. Marka soo dabeer malab la saaray yaa laga cabo dushiisa sooma noqon qolooyinka. Marka ileenba wixii haddiiba ayaga ay soconayn, ay qaadanayn oo Cali Guudlaawe 60% ay siinayaan, sow dameera ma ah ilma adeerayaalo kuwaa marka meesha fadhiyo? Yaa xaqiiqda marka waa wax lala yaabo, waana wax aad u fool xun. Marka waxaan leenahay kuletaba Allah isku diraan leenahay. Ha islaaya ma ahane isbugdhaba xataan leenahay. Haddaan annaga owleydaan wax weji noo hayn, owleydaan dadka gobolkaa jooga wax wanaaga iyo wax weji aydaan u hayn. Rag waxaa tihiin dameeraa oo lasoo adeegsaday oo yani lagu adeeganayo, oo waxaa tihiin bitiforiyaana tihiin. Bitifori ma taqaanaan horta? Bitifori nagaha sharmutooyinka kuwa yani waardiyeyaa la yidhahdaa bitiforiyaasha. Bitiforiyaala noqdeen kuwa marka Beledweyne joogo oo Hirshabelle sheeganayo. Ha, waxay dhaamaan bitifori ma lahan xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay Allah isku jibiyo, Allah isku diraan leenahay. War waad salaamaya asxaabaya, muuqaalka ha laga shaargareeyo, ha laga fogeeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay waqtiga jooga hadii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.